Isku difaac ah, waa dagaal nafti hurid ah. Insha Allahu tacaala, xaq iyo baadil lama sina, mar walbana xaqa ayaa soo kormaraya. Innagoo ujeedkayga uu ahaa inaanu ka hadalno colaadda tan ka taagan gobolka ee lagula dirirayo nabadiidka khawaariijta Al-Shabaab lagula dirirayo. Waxa aad ka warqabtaan si guud iyo si gaar ahba dagaalkan ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan guud ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kaleba ka socda, koonfurta inta badan dowlad goboleedyada. Xawaadle khaasatan iyo dowladda federaalka wuxuu ugu fadhiyaa qiimo badan. Waxaa lagu waayay hanti badan, waxaa lagu waayay u dhaawacmo, u dhintay rag badan oo godka hoostiisa u galay. Saasoo ay tahayna ma noqon doonto mid markaa guushaas horey loo keenay inay meel cidlaa ku dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa ragga u dhabar adeegsan ee difaaca jiidda hore uga jiro ee xaqudirirka macawisleyda ah ayaan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay guusha waa in yaroo aad cagaha dhulka ku haysaan. Dowladda Soomaaliyana insha Allahu tacaala waa id garab taagantaha, mar walbana waxay tahay garabkiina. Idinka ayaana mar walba isku tashan jiray. Waan ognahay shalay 2022-kii halka aad ka bilowdeen dagaalka aad ka bilowdeen iyo sababtii aad u gasheen. Sababtii aad u gasheenna maanta ma aha mid ka bedelan midan taagan. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal isku difaac ah, waa dagaal nafti hurid ah. Insha Allahu tacaala, xaq iyo baadil lama sina, mar walbana xaqa ayaa soo kormaraya. Waxaan rabaa inay tahay wadatashigan hadda noo bilowday inuu yahay mid aan rabno inaan ku gaarno guul isdaba joog ah, inaan hubinno oo aan yaqiinino insha Allahu tacaala guushii mar walbaba aad ku suntaneedeen inay ahaato mid aad mar walba ku suntanaataan, dalkana aad u noqotaan maaragtay shumac baxaya u noqotaan, dhiigaga wiilashiinni ee dhulka hoostiisa galayna aysan noqonin kuwo meel cidla lagu dayacay, ee noqdo kuwo la xusuusto ee monument ama taalooyin loo taago. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegay, anoo aniga ku matalayana halkan ku matalayay, inaan sidii ay diyaarka shalay ula ahaydna hadda ula taagantahay weli insha Allahu tacaala, min madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa xukuumadda inteeda kalena ay noqon doonaan kuwo ku bixi dadaalkooda intooda badan inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daacadda ah ee xaqudirirka ah ee ka dagaalamaya dhammaan goobaha lagaga horjeeda cadowga lagu difaacayo dalka laguna xureynayo. Waxaan rabaa, hadal badan xiise ma lahan, waxaan dhihi lahaa xildhibaanada iga horreeya ayaan dhahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan xaqudirirka Soomaaliyeed meel kasta uu ka dagaalamayo, hadduu ka dagaalamayo Puntland, hadduu ka dagaalamayo Galmudug, hadduu ka dagaalamayo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, inay dagaalka ay wadaan ay laba jibaaraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.